Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo toddobaad kasta aanu ku falanqayno dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo isbedelada juqraafi siyaasadeed ee saameynta ku leh gobolka. Toddobaadkan waxaa nagala qayb qaadata oo alaba laantan socda Doctor Ismaaciil Qodax, waxaa falanqeeya sare oo ka dhigiisu yahay dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa Somaliland, halkaasoo golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen bayaan ay si wada jir ah ula xidhiidha Israel, iyadoo sidoo kalena la eegaya halka uu maraya ololaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka iyo wararka sheegaya in Argentiin, Griiga iyo Koonfurta Suudaan ay noqon karaan dalalka ku xigay aqoonsada Somaliland. Waxaa kaloo aynu eegaynaa mowqifka Maraykanka ee madax bannaanida diblomaasiyadeed ee dhinaca Israel, doodaha ku saabsan sanad guurada xorriyadda Soomaaliya iyo midoogii 60kii, iyo hadaladii ugu dambeeyey ee safiirka Jabuuti u fadhiyay Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa aqoonsiga Israa'iil. Dhanka Itoobiya waxaynu falanqayn doonaa su-aasha ah in dalkaasi dib u qaabayn uu ku sameynayay heshiiskii federaalka, eedeymaha la xidhiidha askareynta qasabka ah ee dhalinyarada Tigreega iyo weerarada ciidamada Suudaan ee ka socda xuduudaha Itoobiya iyo jawaabta Maraykanka. Dhinaca Soomaaliya waxaynu ku eegaynaa halista soo wajahda howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika kadib tallaabooyinka Maraykanka ee taageerada Qaramada Midoobay, xaaladda amni ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ismarwaaga amniga Soomaaliya ee 2026, dadaalada Washington ee lagu soo afjaraya taageerada UN-ka, khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Qaybta juquraafi siyaasadeedna waxaynu ku falanqayn doonaa baaqii sarkaal hore oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan ee ku saabsanaa in madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland, warbixinta ku saabsan dekedda hawada sare ee Turkiga uu ka dhisaya Soomaaliya iyo saameynta amni iyo tan Somaliland ee dhinaca istaraatiijiga ee badda cas. Qodobadani ayaynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa. Doctor Ismaaciil Qodax ayaana nagala qayb galaya, inagoo eegayna saameynta uu ku yeelan kara mustaqbalka Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ismaaciil Qodax, soo dhow.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Shiine iyo guud ahaan dadkana dhegeysanayaba way mahadsan yihiin.
Ismaaciil, shirkii golaha wasiirada ee Somaliland toddobaadkii dhoweyd waxaa lagu ansixiyey go'aamadii iyo aragtidii laisla qaatay ee markii uu madaxweynaha Somaliland tagay Israa'iil. Meelmarintaasi, qodobadaasi iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga Somaliland oo isku soo wada qaadaya, oo warbixinta markii horeba aan kaga hadlay ilaa Argentiin baan gaaray. Maxaa ugu dambeeyey toddobaadkan ee aynu barnaamijka ku furi doonaa?
Marka ugu horeysa, saad hoosta ka xariiqday, Somaliland waxay gaadhay wax la yidhaaho luqadda, maad aragtay, diplomasiga, diplomatic milestone, international, ma garanaysa, engagement iyo strategic cooperation. Kolka waxay ka dhigan tahay Somaliland heerkii waagi hore ay taagnayd saray bay uga, magaranaysaa, meel saray gaadhay. Kolka aduu saddex wax ayaa qodoba ugu waaweyn meesha. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxay samaysay national interest wax la yidhaaho yaa sare u kacay, oo dee nacam guud ahaan waddanka iyo waddamada kale siduu la xidhiidhayo ayaa adduunkiiba nacam u soo jeestay. Saad ula socoto, shalay ugu dambeysay waxaa joogay Jarmalkaa joogay, iminka Europeanka oo dhan way kusoo qulqulayaan, maad aragtay, Afrikaankii naftoodii. Iminka matalan waxaa tegey South Sudan baa tegtay oo aad si heer saraa loo soo dhaweeyey wasiirkooga arrimaha dibadda Israel dhexdeed. Israel buu tegey weygan. Hadallada ka soo baxaya iyo Sudan Tribune waxay qortay in ujeedada ugu weynee loo geeyey xagga waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland. Iyo ta kale waxaa la yidhahaa deep international engagement. Kolkaa waxay bilaabday, sidaan odhan jirnay, wadda u furantay Somaliland, maad aragtay, xaggii internationalka ee kolkii hore Somaliland ay ka xidhnayd. Ta ugu dambaysa waxay bilaabaysaa waxa la yidhaaho expanded cooperation, maad aragtay, si ula yeelato sida iminka Ethiopia oo kale, in Abu Dhabi oo kale, wadamo badan saan odhan jirnay ayaa ku soo wajahan. Kolkaa maantada waxaa la sheegaya wasiirka arrimaha dibadda inuu tagay mooyin iyo inuu tegi doono, wuxuu tegi doonaa Argentina. Uu tegey, ha, Argentina, sax.
Thank you. Kolka Argentine, South Sudan, in Greece, Greek, ma garanaysaa, saddexdaasiba waxa weeyaan kuwa, ma garanaysa, aqoonsan doona Somaliland. Kolkaas Somaliland siday wax u socdaan imika, Somaliland waddo fiican bay ku socotaa oo aqoonsigiina uu iman doonaa, ama wadamo badan baa, ma garanaysaa, saan Israel ku daba jira. In even waxaa ka hadlaysay shalay tole, sorry, Le Monde oo si fiican uga sheekeynaysay oo tiri Somaliland way dhaqaaqday, comparing, ma garanaysa, kolka laisbarbar dhigo in Somalia. Somaliyana waa adiga arkaya, wayba maalinba waan eegi doonaa kolkaan galle, maalinba maalinta ka dambaysa ayay kasii daraysaa.
Ismaaciilow, meelmarintan ay golaha wasiiradu ansixiyeen qodobadii Israa'iil iyo Somaliland isla soo qaadeen maxay ka turjumaysaa? Se siday se adduunyada marka la qiimeynayo heshiisyada noocaasiya ee golihii wasiiradu 40 in ka badan ay joogaan ay meel mariyaan, golaha baarlamankana loo gudbinayo, qaab maxay ka turjumaysaa, Ismail?
Eeg, waxa weeyaan sidaad kolkii dhawey tiri hoosta ka xariiqday, July 2deedii Somaliland cabinetka ministerada unanimously ayay, ma garanaysaa, joint declarationkan ay ansixiyeen. Taasi waa kow. Kadib markii uu dee June 15keygii tegey, qodobkii hore iyo qodobkan almost way isku xidhan yihiin. Ta labaad, saan ku idhi, in matalan eeg waxyaaba ugu waaweyne eed odhan karto waxa ka soo baxay scopeka, maad aragtay, dee diplomatic languageka, waxaad odhan kartaa kow, xidhiidhka diplomaasi baa sare kulsaanku waa kolkii dhaweyd ku lahaa xagga amniga, maad aragtay, iyo Somaliland iminka qolooyin badan bay iskaashan doonaan. Waxaa ka mid ah MI5, Mossad, Ethiopian securitygeega, dad badan baa behind the scene Abu Dhabi aad bay u shaqaynayaan si, maad aragtay, dee nabad sugidda weliba siiba Baabul Mandab loo adkeeyo. Talabaad, xagga dhaqaalaha, maad aragtay, in dhaqaalihii dee in Somaliland meel yaro xun bay ku jirtaa waqtigan iminka, in wadamo badan oo sida Sacuudiga, in Qatar ayaa doonaya, ma garanaysaa, ma aha tan kalena waan ka hadli doonaa, tan ay dhexdeeda inay ka dhex abuuraan dagaalo iyo dadka iska hor keenaan maayne, dhaqaalahaana inay, ma garanaysaa, afduubaan bay rabaan. Dekeda Berbera oo xaggan Ismaaciil Margeeliye, Xasan Sheekhna ay dee ay kabihii ka dhammaadeen, maad aragtay. Ta kale waxa uu imanaya xagga investmentga, maad aragtay, wadamo badan saan wiigii dhaweyd ku lahaa nin nimanka ugu tijaarsan Israa'iiliinta iyo waxaa ku tartamaya Abu Dhabi sida corridorka lacag qaadanaysa oo dee railway laysku xirayo, $4 bilyan ayaa lacag gelinaya, iyo guud ahaan, maad aragtay, regional participationka iyo guud ahaan mandaqada siday de xidhiidh fiican ula yeelan lahayd ayay waddada u furaysaa socdaalkii uu, ma garanaysaa, ku tegay Israel madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa iyada laftigeedu waxay sheegtay de in Israa'iil cidda ay doonto xaq ay u leedahay inay aqoonsato ayna u madax bannaan tahay. Taasaa toddobaadka waxyaabihii ugu waaweynaa ka mid ahaa, iyadoona ahayn markii ugu horreysay ka hadasha. Haddana waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey dowladda Maraykan dhinacii aqoonsiga iyo qadiyadda dhinaca Somaliland ee warar dambe ay iska soo tarayeen. Maxaa iyaga ugu dambeeyey?
Eeg, kow, ninka xagga Middle Eastga iyo East Africa haysta ee la yidhaaho ninka la yidhaaho Massad Boulos ee ugu sarreeya ayaa laga wareystay. In qoladan waxaa wareystay in Sacuudiga waxaa jirta jaraa'id ugu weyn oo Sacuudigu leeyihiin oo London based oo la yidhaaho Al Asharq Al Awsat la yidhaaho, taasaa wareysatay. Kolkaa wuxuu yidhi kow, Israa'iiliyiintu xidhiidhka la yeelan Somaliland xaq bay u leeyihiin. Nacam, signalku ku tusinaya saa uma hadli kara nin official. Taas waa kow, maad aragtay. Ta labaad, wuxuu sheegayey inay, ma garanaysaa, xaggoogana wax weyn ka soo socdaan, maad aragtay. Ta saddexaad, waxaa jira niman iminka sida CIA ga nin ugu sarreeyey oo kale oo labaad, kii horeen ka hadalay wiigii hore maaha, oo aad, ma garanaysaa, uga hadloo dhaliilay. Wuxuu leeyahay matalan eeg, Somaliland in ay Maraykanku siiso has to Somaliland nacam formal US recognition, nacam dee ay aqoonsato ayuu leeyahay. Kolka Trump era political operativeku way ka yar gaabiyeen buu leeyahay, laakiin waa inay si deg deg u sameeyaan. Kolkaasuu aad u ammaanayey qolooyinkan, maad aragtay, in Somaliland xagga dowladdu tallaabooyin bay qaadeen weygii dhoweyd, waayadii dhoweyd. Kolkaa waxay sameeyeen wax lobbyga, ma garanaysa, Maraykankana dee saad ula socoto lobbyga wax weyn qabta Kolkaa dad badan bay la xidhiidheen, lobby-yo fiican bay samaysteen. Xasan Sheekh ba naftiisa uu sameeyey, Jabuuti way samaysaa, Eritrea way samaysaa, maaha wax u gaara Somaliland, Ethiopia way samaysaa. Kolka waxa waxyaabo la taaban karo ayaa ka soo baxay. Kolka waxay dadku lobby-gu sameeyeen, way weyneeyeen, maad aragtay, xidhiirkii Maraykanka iyo ka dhexeeyey in Somaliland. Ta kale waxay bilaabeen sida matalan Khadar Xuseen Cabdi oo kale ayaa lagu soo qaaday maqaaladaasi oo la yidhi nacam si fiican oo dee strategic iyo garanaysaa tacticskiisu aad u wanaagsan yahay ayuu xagga diplomasiga uga hadlay. Statehood, maad aragtay, dowlad ahaan Somaliland waxa dee mandaqada waa meesha keliyaate democracy ka jira baa layidhi ilaa iyo 1991-kii. Waxay soo qaadeen oo kale Israel angle highlight bay nacam xidhiirka ay la leedahay in Israel bay soo qaadeen. Kolka adu guud ahaan, maad aragtay, in waxa la yidhaaho SL SAC Summit oo June ku qabsoomay in Washington DC na wufuud aad u ballaadhan oo Somalilandina way ka qayb galeen. Kolka waxaa la moodaa aqoonsi unbaa hadhay xaggan Maraykanka maahine, wixii ma garanaysaa aad odhanaysay xagga xidhiirka, xagga relationshipka, dhaqaalaha, guud ahaan wax kasta way kala qayb galeen Somaliland.
Waa tahay, Ismaaciilow, dhinacan kale waxaad moodaa Somaliland gudaheeda in xisbiga mucaaridka Kaah oo kale uu ka soo horjeedsaday, isagoo si toosaan uga soo horjeedsan, laakiin sheegay inuu arrinta Qudus ay ka soo horjeedaan. Gudaha Somalilandna aragtiyahaas ay soo baxbaxayaan. Taasi saameyn ma ku yeelan kartaan geedi socodkan aad ka dhawaajisay ee dhinacan aqoonsiga iyo halku marayo iminka?
Ha, waxa weeyaan walaal, eeg, iminka adduunkii kolka la eego geopoliticsga iyo marid meelahan marid biyaha maaragtay maritimeka, saddex qaybood baa adduunkii maanta daartii dhaweyd journalkan of geopolitics ka soo baxay. Saddexda ugu waaweyn waxa weeyaan: kow, in Hormuz, meeshan dee waagii dhaweyd ay isticmaaleen Iiraaniyiintu dagaalkii dhexdeeda, ay waxyaabaha waaweyn ku I mean, ku caqab dee ay iskaga ceshiyeen ba Israel iyo Maraykanka, saad ula socoto, waa taa weeyaan. Ta labaad Bab el-Mandeb baa lagu soo daray. Ta kale in la yidhaaho Malacca in Strait oo Indonesia iyo Singapore iyo ma garanaysaa xagga Asiana. Kolka xaggan Somaliland kolkaad eegtid, waan ku celcelin jirnay une ereygaabay iga qabsatee, Berbera way dhaqaaqday walaal. Berbera waxay noqotay meel la soo celin karay oo geopolitics. Kolka dadkii oo dhan baa danaynaya oo maaragtay sidii iminka Europeankay noqotay, Maraykankay noqotay, Shiinihii baa ku dagaalamaya. Waan eegi doonaa kolkaan iminka Soomaaliya, iminka xaggan iminka Sool iyo Sanaag, Turkidu waxaa maanta laga hadlayay inay range sameeyeen hub, ma garanaysa, ilaa oy test gareeyeen 2000 oo kilometer soo gaari kara Somaliland. Waxaa arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayay xagga Israel bay Israel baa iyaduna u sheegtay runta oo tiri Erdogan wuxuu la kulmay maanta wasiirka arrimaha dibadda Shahbaz nin la yidhaaho oo Pakistaanka. Arrintan Somaliland ee Bab el-Mandeb bay ku saabsan tahay. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, competitionka iyo dee wadamada isku hirdiyaya meesha iyo siiba Ethiopia oo iminka aad aad u danaynaysa oo xaggooga arrimaha dibaddana ka hadashay in xaggan in Somaliland. Kolkaas Somaliland waxaad moodaa inay dee nacam waxyaabo badan u qabsoomayaan, laakiin sheekooyinkii walaal gaagaabnaaye caanteenka ahaa ee meelna waxban, maxaa la yidhaha, ninka hadda af Soomaaliga aad u yaqaanee, nacam, colaadna kaama cesho, nabadna waxba kaagama tara, maad aragtay, ayay niman ku fashilmay kolkii hore oon magacdooda ma soo qaaday, waktigana lagu lumiyo maaha. Horta kow, nin baa maanta si fiican u hadlay, nin la yidhaho aad aad oon isnaqaano oo la yidhaaho Jibriil, ma garanaysaa, Aadan Jibriil, oon isku aragnay waa hore isku aragnay waagii dhoweydna waan is aragnay. Nin aad aad u cilmi badan oo siyaasadda garanaya ayaa maanta lagu wareysanaya kolkaas ya. Ha, ambassador, exactly. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu taa ha dhegaystaan dadkan, ma garanaysaa, yar dadkaan fahmayn dee. Wuxuu lahaa, eeg, kolka la eego galbeedka, maad aragtay, Qudus oo kale waxaa xaq u leh Israel, ta kale, maad aragtay, xagga kalena barigana waxa ula buu yidhi in Palestinianka. Kolka xag haddaa la isyeelyeelayn, maad aragtay, waxa weeyaan walaal wixii waagii dee madaxdeennuna ay sida imka Silaanyo oo kale oo yar xanuunsaday waxyaabaha soo dhex galgalay. I don't want to go that level, laakiin iminka eeg, anu waxaan odhan lahaa Kow, Xirsi iyo, magaranaysaa, ninkan kale ka ahaa inay hadallo hawada isku mariyaan maaha. Madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo ninkan kale isaguna madaxweynahan iminka, labaduba anu waxaan u arkaa khalad, si khalada iskugu jawaabayeen labaduba. Intay taa ka weynaadaan, maad aragtay, ummaddan baa sugaysa. Somaliland waa la aqoonsaday, inay wala fadhiistaan oy behind the scene, maad aragtay. Waan hubaa 100% inuu Muuse Biixi gorgortan ka gelayn, magaranaysa, aqoonsiga Somaliland. Ninkan kale, magaranaysa, Cirana waa ka ku dhacay. Kolkaa maxaa u diiday inay wala fadhiistaan oy wala hadlaan oy dadka dee, magaranaysaa, hadalladan ino daciifkay waxba tarayn inta xaggaas ka dhigaan, maad aragtay, wixii Somaliland wax u tarayso la qaato? Laakiin waxaa jira, walaal, wax indhaha layska qaban karayn. Waxaa jira kow, qolooyinkan, magaranaysaa, xagga diinta ku gabanaya, shaararka soo gashanaya, qolooyinka dhaqanka gashanaya, siyaasiyiintan iska caadiga. Waxaasina waxa ka weyn arrin weyn baa socota, walaal. Meesha waxaa ku dagaalamaya Turki iyo waxaa ku dagaalamaya Israel, waxaa ku dagaalamaya Shiinaha iyo Maraykanka, waxaa ku dagaalamaya Ethiopia iyo Eritrea iyo qolooyinka. Kolka arrintu way ka weyn tahay. Iyagu hadday is haysaystaan iyo haddii kaleba, ani waxaan odhan lahaa, war waqtigaa ku luminina waxaas. Waxaad u baahan tihiin geopolitics iyo strategigan Ilaahay siiye Somaliland. 35 sannadood, walaal, yaad meel ugu xidhnaydeen. Waana kolkas ku cesha dowlad aan jirin oo la yidhaaho Soomaaliya, oo maanta ay adduunkiina waan eegi doonaa ee ka gorgoratay khalaas oo alaabtoodii ay ka soo laabatay ayay maanta ka dhigayaan. Xagganay sameeyeen qolooyin yar baa Nairobi wax ka soo diraya. War waxaas waxba ma tarayso. Israel iyo, magaranaysaa, Maraykanka iyo Abudabi iyo Ethiopia way ka go'an tahay Somaliland inay dowlad noqoto because dantoodaa ku jirta.
Waata Ismaaciilow, ergeyga ama wakiilka Qaramada Midoobey oo fadhiya dalka Jabuuti oo si adag u weeraray aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, xilligan maxaa keenay inuu hadallada noocaasiya ama weerarkaasi uu ku qaado, uu kaga soo horjeeda arrinta aqoonsiga? Maxaa keenay?
Waxaa jira maamaha, Cabdishakuur, ninkaa inaga maqlay oo maad aragtay oo tiraahdiin maxaa la odhan jiray, qof dee xoolo kolka la qalo, maad aragtay, geedka kama waabtaan. Siyaasadda Jabuuti maanta taasay ku jirtaa. Eeg, iyagiyo waktigaa ku soo baxay, waxaa la ogaaday kow inay Shiinaha ku hoos jiraan. Shiinihiina dhan ay uga cararaan ma jiro, railwaygii wuxuu dhan isagaa leh. Sidii Sri Lanka uu ku sameeyey waad la socotaa. Shiinuhu wuxuu qaatay airportkii dhannaa buu la wareegay. Kolkaasaa dadkii meesha maamulaya oo dhan maalin kaliyaata lagu afgambiyey. Maanta Jabuuti taasay taagan tahay. Talabaad, warqadda shalay ka soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia waxay magaranaysaa nuxurkeyga ugu weyn wuxuu ahaa, war xaggan inaan isku dhibnaba maaha, Eritrea iyo waxan iyo heedakooga uma baahninba. Waxaan u baahannahay Somaliland iyo corridorkan inaan isticmaalno. Ta kale, wiigii hore adigii waa ninkii ka hadalay, waxaa ku dagaalamaya in Israa'iiliinta iyo Abudabi baa doonaya oo hadday u yaraato 4 billion American dollars gelinaya in si reer u dhisaan. Kolkaa waxaan eeg waa dhaqaale, adduunkana dhaqaalaa maamula. Kolkaa ma joojin karaan. Eeg, Jabuuti taa ma joojin karto. Ta kale, maalin dhawey Lowya Cad ayay xabad xabad ka soo yar tuureen. Waxaasi waa iska, maad aragtay, waxbana uma tarayso. Waxa wanaagsan maanta haddii wax Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wax tarayo, maad aragtay, Ethiopia maanta waa la kala qayqaybinaya. Waa ninkii ka hadlay wiigii dhawey meeshuu ku dhashay City lo odhanaya, maad aragtay, waxaa gacanta loo gelinaya Oromada. Hadduu maanta wax isla haya, maad aragtay, dadkaa waa inuu wax la qabto, dadkaa walaalihiis iyo meeshuu ku dhashay, hadday run ka tahay dee waxani, maad aragtay. Haddii kalena maababka la samaynayo, Cabdilmajiid Xuseen oo nin reer Sheekh Isxaaqa ayaa u dagaalamo. Dastuurka la sheegay ee Ethiopia isagaa sameeyey, ka qayb qaatay makaan 80%. Isagaa ka dhigay inay City noqoto meel regional. Tii maanta dad walaalihii oo caynkaasa inuu waqti ku lumiya maaha, ee oo kolba ku yaroo dee iminka la tababarayoo ereyada Ingiriisiga ku baranaya hawada, maad aragtay, inuu yidhaaho Somaliland no recognition, wuxuu leeyahay lama fahmayaba, maad aragtay. Sorry to say that, ma garanaysa. Kolka waxa weeyaan, walaal, inay iska eegaan hadalla waxbana u tarayn. At the end of the dayna, maad aragtay, dadka Ciisaha iyo dadkan walaalaha ee Somaliland waa dad wala noola. Whether they like it or not, they will live together.
Waan gartay, Ismaaciilow.